Naxnu nuxibu Muxamed shawqan ilaa liqaa'ih. Nabigaan jecelnahay, waxaanu cishqahaynaa inaan la kulanno. Fa kayfa laa nashtaaq? Sideenan annaga Nabi Moxamed u jeclaanayn? Man baka aljamalu ilaa ru'yatih, geelaa Nabi Moxamed intuu arko wuu ooyey. Fa kayfa laa nashtaaq man xaniina aljidacu alyaabis, geed qalleela ayaa Nabi Moxamed u ooyey. Fanaxnu axaqu an nashtaaqu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Annaga uga daran oo ka mudan. Yaa geed cadaabayo? Yaa geel cadaabayo? Ma Ilaahay yaa ku sheegay? Annaga laakiin cadaabaa noola sheegay. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Iltifaatka fiiri Qur-aanka haddii aad tadaburtiin, akhyaartiin. Waxaa lay sheegay culamaa subcaley inaad daaye. Waxaa ku jirtay salaada markii nala dushaaya aayad ka mid ahayd: qul low kaana albaxru midaada likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbi walow jiinaa bimilihi madada. Haddii qad laga dhigi lahay badahoo dhan ee Qur-aanka lagu qori lahay, macaanida ku jirta waay. Yaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam geed wuxuu dhihi jiray taabicii jaliilka ahaa ee weynaa ee la dhihi jiray Xasan Albasri, wuxuu dhihi jiray: fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa rasuuli illah. Haddii geed uu u hiloobo, u ooyey Nabi Maxamed, adinkaa ka mudan, uu dhihi jiray. Nacam, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam awsaaftiisoo dhan kaamilay ahayd. Nabiga khalqan wa khuluqan ayaa la nooleeyey. Nolol waxaa la nooleeyey ifayso oo quruxi ay ku jirto oo farxad ay ku jirto oo nuur ou ku jiro nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Fa axlumu nnaasi Muxamed, wa ashjacu nnaasi Muxamed, wa acqalu nnaasi Muxamed, wa arxamu nnaasi Muxamed, wa askha nnaasi Muxamed, wa ajwadu nnaasi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Fii hadihi sifaat kulluhum yay ku sugnaadeenoo nabigeenna ahayn. Ayuha alikhwat alkiraam, inaan dikrigiisa qaadanno oo madxigiisa aan qaadno oo aan jeclaanno annagay noo tahay fakhaama fan, annagay noo tahay. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, camalkayna ru'yaha naga gelinin. Ilaahayow, nabiga liqihiisana hanaga hoojinin. Ilaahu Rabbiyow, adduunkana nagu tusi, aakhirana nagu tusi. Asaa nabiga been sheegayn, saadiqulmasduuq. Asagaa yidhi: qofkii i arka xaqow ii arkay, qofkii arkana aakhiro ugu arkaa. Ilaahuna tusi, Ilaahu nabiga ru'yadiisa nasii bijalaalika wa jamaalika wa kamaalika wa qudratika daa'imayni bidawaami illah. Ya Rabbi.